Marka waxaa jirta meel guri hadhuudha oo hadhuurka lagu iibiyo. Kabacdeen guryahaas waxaa jirta qayb qabyo ka ahayd oo la dhisayey, qaybna maxay dhahanay bakhaaro kale ka jireen oo saa usii jeeday. Markaa qaybtaa la dhisayay baa isaga lacagta ku bixinaya. Meesha way ii tilmaantay hooyo, waa tiga aniga. Ninkana markaa aqoon buu ii lahaa, uu garanayay in anigu maxadan markaa aan hooyo lacagta iisoo dirta ama gabadhii aan hooy gabadhii ay gabadhay wada shaqaynayeen gabadheedii inaan ahay iska kii garanayay. Kabacdi horta ninkaasi waxaa jirta laba nin oo isdilay, walaalkiiba markaa maxadan anagu isku qabiil ahay, qabiilka iyaga ayaa isaga walaalkii dilay. Markaa laba reer isku dhowna waa nahay se laakiin kala jifaa nahay. Qabiilka iyaga ayaa markaa walaalkii dilay mar hore. Marka waa loo aaray, walaalkii waa loo aaray, se laakiin iyaga weli cadhay hayaan, xumaan bay hayaan. Marka aniga cadgoosi inuu cadgoosto rabo ninka la qabiilaan ahaa walaalkii dilay haddana loo dilay ayaa waxaa dhacday inuu dhibaatadan ii geysto. Markaa uu u damcay, waxaa dhacday labadii markaa waqtigii ayaa waxaa dhacday Gurigii.
Habar, hal mar iisu, hal mar iisu. Habar yar, habar, hal mar iisu, halkaa istaag. Waxaan jeclaan lahaa dadka gabadhan waa fahmaysiin ma aho waxay sheegayso. Iisu, ma fahmaysiin? Haa imay iisoo qoro. Halka waa la fahmahaya. Habar yar, adigoo raalli ah, tartiib u hadal, codkaagana soo dhaweey. Haye.
Habar yar, markaa meeshii baan tegey salaadii maqrib markii la eedaamay meeshii tegey. Eedaankii markaan gurigii meeshii lacagta laga bixinay markaa istaagay yaa la eedaamay. Marka la eedaamay waxaa iga dhahay lacagtii baa la iisoo diray. Cabdirasaaq waa ninka la dhahaa.
Codkaaga kor u qaad.
Cabdirasaaq Muusaa la dhahaa.
Haye. Codkaada kor u qaad. Haye.
Ninka Cabdirasaaq Muusaa la dhahaa. Lacagtii baa marka waxaan ka dhahay lacagtii baa maxaadana doonayaa, hooya ay soo dirtay, gabadhii qalcadaan ahaan ka dhahay, lacagtii isii. Hayabiiga dhahay kursigaa ku fadhiiso. Albaabka ayuu inuu soo waxaan u malaynaya markaa wuxuu qaatay joog bir ah ayuu biyo ku qaatay. Waxaan u malaynaya markaa inuu soo weysiisanayo banaanka u baxaayo ayaa u malaynayay. Anigana markaa meel kursi oo kalaasaa ugu fadhiyaa, wuu i dhaafay. Marka waxaa markaasaa ii dhaafay kabacdeen waxaan ku ayuu halkaa tunka igu dhuftay.
Birtii.
Uu daba maray saa.
Haye.
Halkaa margiga ayuu igu dhuftay. Markuu halkaa margiga igu dhuftay baan kor u booday, saasaan u eegay ilmaha intuu halkaa sidaa i qabtay jeegii biyaha markaa wejiga igaga shubay biyo hayo.
Haye.
Markaa nin iga xoog weyn buu ahaa, nin iga feero weyn buu ahaa, nin calashan aanan iska celin karin oo la dagaalami karin buu ahaa. Se laakiin mar ahaantii maxaadaan inaan iga fog waan qayliyey. Albaabkana markaa uu xidhay ahayd, albaabka meesha u dhaweyd wuu iga jiiday jiiday jiiday, meel koorna oo saas oo kale ah ayuu ii jiiday. Kabacdeen haddana wuu i dhirbaaxay. Markuu i dhirbaaxay baa dhirbaaxadii kabacdeen waxaan sii xasuusanayaa kabacdeen inuu garanka iska saaraya. Xasuus iyo kala garasho igu dambeysay aniga hadeetooda.
Haye.
Markii kabacdi maxadanay anigu waxaan niyad ugu soo noqotay ama aan soo neefsaday meel meesha u dhoweyd anigoo markaa jiifa oy islaan yar, hadda way dhimataa la naxariistee, ayaa idul joogto oy calashan leedahay inantan yar. Islaanta markaa aduu noomay dhoweyn se laakiin islaanta markasta waan arki jiray, xaafadaha iyagana way u dhowaan jirtay oo way geli jirtay. Islaantii baa i garatay. Waxaa dhacday islaantii baa biyo igu shubtay waayiray. Jirku waa wada hafeefanayaa, jirka tafaha dhow dhulka wada hafeefanayaa markaan soo liyaayiray. Kabacdeen bajaaj baa laygu qaaday, xaafadii baa lay geeyey. Hooyabay markaa way maqnayd. Kabacdeen xilligay hooya imatay ay arooskii howlahay soo dhamaysanaysa soo dhamaysatay baan u imiday, ayaan u sheegay sheekadii. Way isadiq weyday hooyo, way i rumaysan weyday.
Haye.
Waxay ii rumaysan weyday ninka waa nin sharaf leh, waa nin xaas leh, waa nin ciyaal leh, ninkaasi nin waxaa samaynaya maaha bay iga tiri. Waa nin kula qabiilo in adeerka waxa nin waxa ninka ku dhaqaaqaya maaha bay iga tiri.
Ninka kuma kufsan karay ku tiraahda hooyo. Waa lagu maqlaa. Hooyo waxay ku tiri ninka kuma kufsan karo.
Kuguma samayn karaya, ninka waa nin sharaf le, waa nin qabiila bay tiri. Calasha nin waxaan samayn karaya ninku maaha bay iga tiri.
Haye.
Markaa waxaa dhacday, markaa saa iga tiri ayaa waxaan ka dhahay, hooye, waxaan way igu dhacday, dhibtan isagaa ii geystay, been kama sheegayo, waad ii jeedaa, waa ii sadiq weyday. Markaas sababtay ii sadiq weyday ma garanayo. Anigu waxaan iskala socon jiray hablo yaroo jaarka yaga ah, asxaab baan iska lahaayo, hablaan u tagtegi jiray, hablihii ilaa iminka bay iska lahaayeen. Adigu waxay tiri xaafadaa kalaa waxa inamadaa kale iyo dadkaa kale mooyaane bay tiri, Cabdirasaaq baa waxaa kugu sameeyey, marna ima marinaysid bay iga tiri. Dhibtii waxaa dhacday ku ani iga roono walaalkaya baa odayadii u tegey markaa faamilkayaga ka yiri inanteeda dhibaata malay maqlay habar.
Waa lagu maqlaa, haye, haa.
Marka wuxuu ka yidhi maxaadaana inanteeda dhibaata loo geystay. Markaas odayadii baa ii yimiday, maxayse dhibaatadan kuugu dhacday? Dhibta ninkaabaa ii geystay. Marka odayadii hooyo ayaa calashan ku madax adagtay inuuna dhibta ninku ii geysanin, oon anigu dhibaatooyinka meelo kale kasoo qaaday, dad kale dhibtan u geystay, way qarinaysaa, dadkaa kale ha sheegto bay iga tiri. Maxaan ka yidhi dhib kale nin kale hooyo iima geysan baan ka yidhi, ninkan aani dhibaatada ii geystay. Marka ayaduna waxay tiri ninkani nin maanta haddii lagu qabanayo nin hantila maaha nin adu. Arrinkii waan iska baxsaday, waxaan ku baxsaday xaafadda maxaadaan habrati baan iska tegey. Habrati markaan iska tegey baa waxa dhacday, habratay waan u sheegay dhibaatada. Dee waxaa la dhahay hooyadaa way ku diiday habar yar, ninkan iyadaa nooga aqoon roon, dee maxaa la samayn karaa? Iyadoo dhibaatadii sidii ii haysato ayaa waxaa dhacday dhiiggii baa markaa maalmaha dhiiggaa markaa iga soo socday. Kabacdeen xaafadii habarta haddana waa ka baxsaday. Hooyaa waa la isoo helay, gurigii baa la i keenay, dhibtan way haysataa baan ka dhahay, aniga ninkii dili dhiiggaygii lama qaadayo. Marka maxaa aad meeshaan doonaan isku tuurayaa, waa isdilayaa, faraha layga qaado baan dhahay, maadaama hooyadeen dhaawacaygii aanan dhibaatadeedii ninkanna loo waxaynin. Marka waxaa la ogaaday markii dambe ninku uu jeesjeesay, rag ay isla shaqaynayeen ayuu ku jeesjeesayoo maxaadana calashan dhagahadal iyo waxyaabo ayuu keenay. Markaa dhagahadalkii xataa hooyo waa loo sheegay. Markii dhagahadalkii hooyo loo sheegay waxay tiri ninkii baa meel lala istaagay, odayaa la hadlay, la fadhiistay, inanta yar baa laga yidhi ma la kulantay, arrinkan maxaa ka jira? Odayadii maxaadanay maanta way wada nool yihiin. Jiliska uu uga kacay uu jawaabin, uu iskaga dhaqaaqay. Wuxuu dhahay anu nin sharaf laana sharafta iga qaadina buu ka dhahay. Ma fahmaysaa? Waxaa dhacday markaa kabacdi, markii kabacdi ani uur baa igu soo baxay. Haddaba uur ayaa igu soo baxay, dhiiggii baa la iiga waayey. Hooyo ayaa maxaadaane markaa waxay tiri gabadhii uur baan dhiiggii baan ka waayey, inantii ma fahmayo inantii. Markaa habrawadaagtayda xaafadooda tegey, habradaagtay baan xaafadooda tegey. Habradaagta markaa bahal tastiya soo iibisay. Habradaagtii baa markaa gacanteeda uurka iiga qaaday. Markay uurkii iga qaaday haddee toole haddana maxaadaane habrabtay iyo la iwaraystay. Marka waa marka sheekadaydi 3 bilood marayso mise 4 bilood ay sheekadaydi marayso ee saa la iskugu kay tuurtuuraya, ninkiina wax ii qabta aa waayey, ayay yaa haddaba xaqiiqadii uurkii markii la ogaaday ayay maxaadaanay layidhi maxaadaanay uurkaagi waa 4 bilood. Marka maxaadaanay ninkana habar ninka dhibaatada u geystay ninka usoo qabta. Haddeed markiiba hooya baraarugtay, odayadii daba dhaqdhaqaaqay tegey, waa intuu soo noqonaya hala sugaa layidhi. Oday adeerkiiyo Cabdi Gebile la yidhaahdaa loo tegey. Marka odaygii wuxuu yidhi intuu ninku soo noqonayo hala sugo. Marka wuxuu ka qarinayaa sheekada wala inay ogaato xaaskiisa uu ka qarinayaa. Reer buu ninkan leeyahay, iyaal buu lahaa, inaa la ogaado reerkiisii xaaskiisa ogaadaan buu diidaya sheekada. Wuxuu yidhi markaas sidii markii kabacdi waxaa dhacday, aniga markay saa uurka igu soo baxay ayaa waxaa dhacday, hooyo waxaa tiri haddaba maxaadaan arrinka hadduu saa yahay, xaqiiqadii waa la ogaaday, qof kaloon sheegani ma jirto. Marka waxay rabaan intaa inaan qof kalaa sheekadan iyo ama uurkan ama ilmahan le inaan idhaahdo oo ninka sheekada ka weeciyo unbay ku sugayeen. Laakiin markaa ninkii ku adkaystay ee dhibta ii geystay aanan adaclashan ku adkaystay ayaa haddee toole sheekadeedii la gudagalay. Aduu wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekadii inuu ninkani ilmaha ama maxaadan auna lahayn ama uu dhaarto. Familkoogii markaa ayaa yidhaha inan walaashii Hibo Muuse la dhaho, hadda Booramay joogtaa, xaafadaha Calibalaag bay dhashaa. Naagtaasaa ka tiri dhaaro, iyo nin Jabuuti ka yimid oo hadda dhintoo Cabdiweli la yidhaahdo.
Ayaa ka yidhi annaga qabiilkii reerka iyaga dilay ilma annaga maxaadana ama guursan mayna ama calashan ilmo iyaku dhaleen tafiirtayada kamid noqon maayo, inaad dhaarataa labada la gudboon buu dhahay, dhaaro. Aniguna waxaan dhahay waan dhaarta diyaaraan u ahay. Waxa la idhaariyey oo dhaarta maxaadana la igu dhaariyey Masjid Harawa. Masaajidka hadda waa masaajidka laga dhisay magaalada Boorama, dabaqa ah ee fooqa hadda la hagaajiyey. Maxaadana masaajid markaa adu khudbad iska gaaban buu ahaa, caadi uma dhisnayn se, laakiin masaajid lagu tukado sax ayuu ahaa. Masaajidkii odayga adeerkii Cabdigabiley, oday Muuse Bahdoo la idhaa, aniga adeerkaya, iyo oday Muuse Xaaji la idhaahdo ayaa aniga xaggayga ka socda. Odayga labada oday baan xaggayga ka socday, isagana laba odayba xaggiisa ka socday iyo isaga. Hooyo wayna raacday, albaabka masaajidka lagu sugayey. Waxa la ballansaday xilligii khudbadda salaada casar ka hor baan yartagnay, meelaha 2:30 salaadii casar ka hor baan masaajidka tagnay. Waxaa laga yidhi inamadaadu ha dhaartaan oo kitaabka ha u qabtaan. Hooyo way diiday, nimanka inamadaydu kitaab ma qabanayaan. Anna waxaan ka yidhi anaa dhibaatada igu dhacday, anaa masaajidka ninka la galaya, anaa dhaaranaya, asaguna ha dhaarto, ha inuuna dhibaatadan ii geysan, ilmahana inuuna isagu lahayn. Uurkaygu markaa wuxuu marayay 8 bilood iyo meelaha 25 cishaado meelahaasaan marayay. 9kii bilood waxba igama harin, xaamilo gowan ahaa. Waxaa dhacday salaadii khudbadda markii la eedaamayey, odayadii salaadii bay galeen, asaga salaada kabacdi buu yimiday.
Haye, maxaa tiri?
Salaadii kabacdi, salaadii markii casar kabacdi buu yimid, markii salaada.
Haye.
Salaadii casar kabacdi buu isagu yimid. Markaa markuu yimiday waxaa dhacday saanoo kale meel waxaa jirta masaajidka kutub la dhigto, qol yaroo gaabana jirta oo markay fadhiistaan imaamada iyo waxaasay fadhiistaan. Qolkiibaa gallay, saasoo kale aniga la ii fadhiisiiyey kitaabka. Markii horreysay aniga waa la ii dhiibay, ku dhaaraa isagaa markii hore kitaabka loo dhiibay, anu waan ku dhaartay, saddexdii jeer baan maray, isagana waa haddana la ii dhiibay. Aniga markii haddana la ii dhiibay ayuu isaguna sidoo kale ku dhaartay. Halkiibaa lagu kala tegey, halkiibaa lagu kala dhaqaaqay. 5 cisho xaafadii markaan imiday, hooyo waxay tiri dhaarta la bax. Waa soo dhaaratay, meelaha kala teg. Gabadha Farduusada iyabii la yidhaahdo, halkan TikTok kale way iga maqlaysaa, oo ayaan ku soo akoray aqalkooga oo dhibaatada igu dhacday ogeyd, oo markii horena raashin ii ururiyey, guri aan ku dhalo buula ii sameeyey, oo ilmahayga xaartira bannaanka xaafadaha jaarka uga soo ururiyey, oo ila gacan qabtay. Maxaa gacan qabtay? Marka ila gacan qabtay maxaadaanay inaan ilmaha yar dhalo oo jaarnimo iigu kacay, iyo gabadh Furtuun la yidhaahdo oo reenuura, adu hablo badan, iyo islaanta Cali Balaag, odayga Cali Balaag waa la iska garanaya, waa caan. Markaa islaantiisa iyo dadkaasoo dhan baa markaa ii ururiyey raashinka. Gabadhaasaa markaa aqalkooga aan imiday, waxay iga tiri hadday odaa dhaarta ku tiri maxaadaanay banaanka la joog aqalka yagan, waxaad dembi soo samaysa haddaad qalad ku leedahay aqalka yagan, dhibaatada halkaa ka dhacaysa halkan baa ka dhacday, annaga nala joog bay dhahday. Kabacdi subaxdii dambe xaafadeedii baan iska tegay, habeenkii iyakaa iskala joogay, waan iskala baashaalay. Waxaa dhacday maalintii dambe waxay qabatay inaan jirkii wada xanuuno. Aduu saan jirkii wada xanuunayay waan dhalay, gabadh baan dhalay. Gabadha waxaan dhalay 2014kii bishii sideedaad 10keygii baan dhalay inantayda curadda, 2014kii bishii sideedaad.
Haye.
2014kii bishii sideedaad bay inantaydu dhalatay, 10keygii ayay dhalatay. Gabadha markaa Fartuun leedhaaba magaca u bixisay Caatika, iyo waxay tiri Cayaan Daran, labadaa magacba u bixisay. Markaa waxay tiri annaga ayaa korsanaynaa, annaga ayaa haysanaynaa. Gabadhii yarayd markaan dhalay, umushii xaafadihii baa iga saaray jaarkii, guriga hooyadii baa dhinac la iiga dhisay buul, buulkii baan iskaga haysanayay. Gabadhii markaa Fartuun la lahaabaa gurigeega i keentay, ayadoo Ingiriiska usoo dhooftay. Waxay iga tiri gurigaygan ilmaha ku hayso kuna korso, $30 baan ku siinayaa, caanaha ilmahaaga ka dhigo, gurigayga ka shaqee. Sidii baa gurigeyga uga shaqaynayay, ilmaha yar way ii haynayeen. Ilmahaygu markay sanad iyo maxaydana gaadhay 4 bilood ama sanad iyo 2 bilood, waxay iska tegayeen maxay xaafadiina aan biil calashan wixii aan ku shaqeeyan inay iga qaataan damceen, ay de xaafadiina masaariif la iga doono, anigana aan wax kasta u baahanahay.
Oo khaatiyaan la iga dhigay ayaan iska baxsaday, Jabuutan iska tegay. Markaa 2015-kii adu Jabuuta iska tegay. Jabuuti waxa dhacday iska shaqaysanayay.
Okay, sida oo koow ninka markuu ku kufsaday kadib, hooyada ninbay waxay tidhaahday ninbay kuu geysay. Sheekada soo kala dhaaftay saa anigu telefoonka igugu sheegtay iyo saa inta igugu sheegtay.
Kuu soo dhaafay. Markaa inta markaan uurka lahaa bay ahayd taasi. Markaan uurka lahaa ee meelaha 6 bilood ama 5 bilood aan marayo ayaa waxaa dhacday islaan Jinow Xasan la dhaho jaadleeya oo yaa maxaa u keentay hooyo nin oo tiri inanta yar maadaamay uur leedahay oo ninkiina diiday. Waa markaan xaqiiqadii ay calasho la ogaaday ama aan nin kale inaan sheegta la diiday. Ninkaasina maal buu iska lahaa, oday baadiyo oo dhulkaa beero badan iska lagu lahaa. Waxay tiri ninkan ha loo dhiso odayga weyn. Waan iska diiday. Dumarka jaarka markaa saasay iigu kaceen baa sheekada waan soo iloobay. Dumarka jaarka markaa saasay iigu kaceen, iyana gacan qabteen bay ahayd. Oday duqana looma dhisayo, ilmahan iyo gabadhan annagaa qaadanayna dhehe. Marka odaygaa duqaa la rabay marka hore in la dhiso.
Marka maxaa dhacay odayga duqa?
Maadaama isagu oday weyn buu ahaa, ma lahayn awlaad iyo waxba, ilmahana isagu aabbaha u noqda bay dhaheen, hana qaato.
Okay, adiga aabbaha uu dhintay?
Anu aabbahay uu dhintay, haa. Anu aabba la'aan baa ku koray. Inamada iyadu way yaryaraayeen. Anu garab aabba ma helin, garab adeernimo ma helin. Adeera haddaan leeyahay maanta masaajid inta la igeeyo la ima dhaariyeen. Talabaadna waxa barabaleynka dhan ee ay haysta aniga, waxa iminka arrinkan oo dhan igu geliyey ama inaan halkaa ka hadlo i keenay, anigoo markii horeba ilmaha u shaqaynaya, ilmahayga korsanaya, kana dhaadhiciyey inuu ilmahayga aabaheed uu dhintay aan ka yidhi oo nidhi aabbahaa uu dhintay, oo ilmahayga sidii anu aan u korsanayo una shaqaysanayo, aan maxaa dumarka Booramana intii nala deganayd calashan aan isku agaga kaartay aan ahay, maxaa isku ogyihiin dhibta igu dhacday iyaku. Ayaa waxaa dhacday reerkii Boorama markay ka guureen meel Etoobiya la idhaaba u guureen Jigjiga. Bas Jigjiga markay u guureen, tu yaroy walaashay dhashay aniga iyo tu aniga walaashaya ayaa markaa ayaan dhaweyt hore ilmaha yar bay ka yidhaahdeen aaba aaba u sheekaa lasoo hadal qaaday, ma garanayo, lama joogo faamilka. Waxa inantii yarayd baa laga yidhi hooyadaa aabbahaa uu nool yahay, Cabdirasaaq Muuse la idhaa, Booramuu ku nool yahay, hooyadaana adigana uu kaa dhaartay, aabbahaana hooyadana uu kufsaday aabbahaa. Inantii yarayd baa marka ayaan dhaweytoole i weydiisay. Marka aniga wallaahi xaalado aad u xun iyo masaxarad aad u xun bay haysata, ma fahmaysaa? Marka niyadayda iyo qalbigayga ma joogo oon aniga dhibaatadaas aad ii haysata. Talabaadna waxaa jira dad aniga i dhaleecaynaya, sharafay dhowranayaan, waxay rabaan inay sharaftoodii cirdigooga dhowrtaan. Aniga qofna ma rabo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo waalidkiisa iyo sharaftooda inuu bannaan keeno ama uu kaga hadlo. Waxaan 2013-kii ilaa maanta 2024-ka aan qarinayay ee maanta waxa bannaanka i keenay dheriga maxaa ka keena waa kulayl weeyaan. Waxa aniga maanta bannaankaa i keenay waa abiyuuska nolosha aan ku noolahay, rafaadka aan ku jiro, keligay mas-uuliyad aan keligay aanan qaadi karin haddana qaaday, ubad kale iska dhashay, ubadkaygii kale aabahood mid iga qaatay oo haysto, tii kalena hooyada i haysto. Saddex hablood baan leeyahay, mid aabeed haysta, laba tii kalena hooya haysto, mid baan kasoo qaatay labada aabahood dhalay, laba yaa nin u dhalay, mid hooyaa haysata, midna isaga iga qaatay iyadoo 6 bilood jirta. Dhibaatadii noloshii hore igu soo dhacday, aflagaada xataa ii geysanaya ninkaasi baa jirta oo noloshaydii hore igu aflagaadinayay, ma fahmaysaa? Marka waxaa jirta shalay toole markaan ka hadlay xataa dad badan oo aniga i dhaleecaynaya baa jiray, oo dadka waxay rabaan sharaf inay dhowrtaan, inay calashaan waxay rabaan maxay daanay noloshoodan calashaan in ma waxaasaa kugu dhacday ma odhan ayaan, waxaasaa calashaan dhibaatada qofkaasaa kugu geystay mise dadka lahayn ilaa imika se. Laakiin anaa gubanaya, anaa holcaya, anuu qalbiga xanuunaya, anaa dareemaya xanuunka. Cid xanuun ila dareemaysa ma jirto. Haddana inaa laygu aflagaadeeyo, la igu caayo, ilmahayga yar la igu soo diro oo la idhaahdo ilmahayga ilma hooyadaa waa aabbaha uu ku dafray, aabbaha hooyadaa waa la kufsaday, calashan dhibaatooyin weyn aniga la ii geysto. Haddana maanta aan waxaan halkaa u yimiday, Qaahiraa joogaa. Waxaan Qaahiro u yimiday nolol inaan samaysto, mustaqbalka ubadkayga meel u sameeyo. Waxaana qofka keliya hatay maanta xaafadeeda marxaladii berigii ilaa maanta weli dhinac ugama dhaafin. Noloshii ay berigii ku noolaayeen bay maantana ku noolyihiin.
Waxaan go'aansaday inaan xaafadeeda maanta meel gaarsiiyo, horumar aan gaarsiiyo. Maanta hooyada way dhiman kartaa, ubadkayga maanta meel aan ku urursado ama calashan meel aan ku haysto inaan u sameeyo. Waxaan waddankan u yimid inaan nolol samaysto, haddana waddanka shaqa ma jirto. Qaahiro waa meel balwado lagu isticmaalo, waa meel fusuq calashan aan naag walba oo iminka maanta Qaahiro ku nooli waxaa jirta maxaa daanay rag bay wada barteen. Nimanka ku nooli naagay wada barteen, waxay ku leeyihin calashan naagahani waxaan rabnaa nin halkan lagu biila ama meel walboon marayna maanta. Calashan waxaa jirta UN-ta, waxaa la tagaa 4ta habeenimo UN-ta la tagaa Qaahira, oo waxaan doonayaa inaan kasoo qaato iqaamad ama qaxootiga haddaan isqori lahaa. 4ta habeenimo waa inuu nin ku geeyo, nin aad la sheekaysato ama nin aad saaxiib la tahay waa inuu ku geeyaa lagu leeyahay. Marka anigu ragba caloolxumaan ka qaaday, nin lama saaxiibo, nin lama hadlo. Calashan noloshayda waxaan rabaa ilmahayga iyo ubadkayga mustaqbal inaan u sameeyo. Anagoo ayaxumaan ku dhacay, calashan mustaqbalkayga anaga soo baaba'ay, ilmahaaga ayay mustaqbalkaygu baabi'i baa meel walba iskugu tuuraya, iyo ubadkaaga calashan dareemin aabala-aan baa meel walba iskugu tuuraya. Haddana qalbigayga uu gubanaya, maskaxdayda way gubanaysaa. Mar noloshayda go'aan waxaan ku gaaray shalay u dambeysay inaan iska tuuro cimaaradaas oon idhaahdo mas'uuliyadda way kaa awood weyn tahay, intaasoo dhan baa soo qarinaysay, haddana aabala-aan ilmahaaga maanta maadaama ogaatay ilmahayga weji ma siin karayo. Waa maanta naagtaba jira wejiga siiya, wejiga ka idhahda hooyada dhibaato, hooyada dhibaatadaasaa dhacday, waa familkeygi waxa ka yidhi hooyada waa la kufsaday iyo kaa qalbiga ka dilaya. Maanta ilmahayga waxaa siiya xataa ma hayo, halkaasay igaga soo qaylinayaan iga leeyihin biil soo dir, halkaasaa laygu soo canaanaya telefoon. Waxaan waa shaqaysan kari laaya, xataa anoo shaqaysan kari laa xanuunsanaya, haddana intaan isqabto ubadkayga oo shaqaysanaya. Halkaa iyo Jabuuti waa jaariyo anigoo ilmo dhale xataa soo shaqaysanaya. Markaani dhibaatada ay haysato waa dhibaato xoog weyn weeyaan. Markaasaa lagu leeyahay nina ma kufsan, oo shalay oo dhan TikTok xataa iga caynayn anoo hadlay. Xaqiiqadeeda cid og ma jirto, jaarkayga iyo familkayga aniga dhibta igu dhacday og. Dad TikTok ku bayaan ku bartaan dhibaatadeeda ma ogo. Hadday rabaan ina lay ogaado, qof ii ogaanayo intuu luuqay soo gala dhibta kugu dhacday waa maxay i oranaya ma jirto. Haye. Habarka marada ma iska xiri karaa?
Ah, xirka meerada ii xirka meerada hal daqiiqa xiro. Muudna ii gal. Dadka amniga ii haaya aadaa u mahadsantihiin saa dadka blogga u saaraysiin. Thank you very much. Gabadhan qolala laga soo furtaa, waa la caayaa. Intaa Soomaali dhaqankiina iyo qurunkiina iyo qashinkiina I know, because waxaa rabtiin inaa wax dabooshaan. Reer hebel baa nala dhahaa, wax ma kufsano, reer hebel baan ka soo ceeb ma ka hadli kartid. Waa dhammaatay ilma adeerayaalo, wax la qari qurun baa ku jiro. Waay intaa gabdhaha kufsataan oo aa silcisaan oo aa rafaadisaan oo aad dulaysataan ayaad rabtaa inaa afka qabataan. Waay maxay samaysay gabadhan yar? Waa la kufsaday, iyadaa la dulmiyey, iyadaa la rafaadiyey, iyadaa la silciyey. Qolal baa kasoo furanaysiin. Habar yar, dadka qolalka kasoo furanay Soomaaliyay ka yihiin.
Abba waa qabiilkayga, waa Samaroon bay leeyihiin. Sharaftooda sharafteeda baabiinaysaa, maxaygayga baabiinaysaa, cirdigayga ku ciyaaraysaa. Waa dadka ciwaanada aniga iga ribooday, waa dadka ciwaano inaan ka hadlay ii diida. Hadda laba ciwaan oo dhan baa iga maqan. Ciwaan 7000 maraya hawada la igaga cuno, dib iigu soo noqonin, way iga riboodan. Ku kale haddana la iga ribooday. Kan iminka gabadh baa isiisay inaan hadlo neefsaday diideen. Calashan abiyuus iyo nolol iyo silic baan noloshayda ku dhamaystay. Maalin keliya hatee farxad aabanimo ma helin, farxad waalidnimo ma helin, farxad guur ma helin, calashan farxad adduunka dhan kuma haysta. Anigu ma garanay wax dadkani daba dhigay. Noloshayda dhan bayna baabiyaan bay rabaan. Inaan meel ka hadlalay ma ogolo. Waa ehel waxaa la igu daba diray, waa qabiil iyo qurun bay ka shaqaynayaan iyo sharaf. Anigu sharaf ma lihi, gabar sharaf le ma lihi. Ani sharafteeda halkee loo dilayaa?
Samaroon dad sharaf leh aan aqaana waayo. Afarta waalwaalan ee TikToka ku jirta Samaroon mas-uulka ma aha. Habarorta qalbigaaga taagiji. Qabiilkaasna ma matalaan. Dadkan TikToka ka wada qaylinaya qabiile ma matalaan. Been baa laysku sheegay. Qabiilkaygaa matalaa lagu leeyahay. Xaa qabiilkaaga matashaa?
Dadka qabiilada matala dad sharaf leh waaye oo karaamo leh oo guryahooda joogaan oo kitaabada iyo ducada noo soo akhriyaan, maba la helaba. Horta taas niyadaada khayr ugu sheeg, habaryar, ma fahante? Niyadaada horta taas geli. Afarta shayddaamada ah oo sheeganaya Samaroon ama qabiilkaasa ahay mas-uulaan ka ahay, qof Soomaali ah oo TikTokan fadhiyo oo qabiil mas-uul ka ah ma jiro. Hadda anaa idiin sheega, hore haddaadan u maqlin, dadka annaga mas-uulka naga ah ee qabiilada Soomaaliyeed guryahooday joogaan, waa culummo, tusbaxay wataan, waa ducay akhriyaan, lama helo, lama arko. Warkayga ma ku galay? Inta xanuunsaneed ee qabyaalada ku jirta in anaa shaqa in ka qabanayo iisu mii fahanteen?
Waan ku fahmay, habar. Anu Samaroon iminka maihi, anu Soomaali weyn baan garab uga baaya. Hadda gabar Soomaaliyeed baan ahay. Anu Samaroon ma ihi, ma rabo reerkan. Nafta Ilaahay bay igu dhimeen inaan waasho iyo inaan isdilo, labadaa marxaladood bay gaarsiiyeen. Maanta hadday ubadkayga agoomoobana, familkayga iyo qabiiladaa ka dhashaa ugu wacan. Haddaan waashana iyaga ugu wacan, haddaan isdilana iyaga ugu wacan. Aanu waxba igama gelin Samaroon. Waa kuwa halka maanta ii gaarsiiyey ee shalay qoral iga soo furanayay, ee shalay toole i caynayay, xataa iyakoo i caawiyey oo walaalnimo igu caawiya, qoral layga soo furto laygu caynayay.
Habar yar, kulli ma wada ogaabayaa, Samaroon dhan ma wada xuma. Habar, horta niyadaada gashay. Afarta xaba ee TikToka ku jirta, milyan iyo bilyan iyo bilyan ah Samaroon ah ku jirta TikToka oo aan hadlin oo annagana dhagaysto oo waxba aan qorin oo hadda i daawanaya oo hadda kula damqaday, ma fahantay? Oo hadda xiriirkaaga iyo wanaagaaga iyo sharaftaada raba inay ka shaqeeyaan. Dadka ma wada xuma, habar yar macaan, qalbiga taa gasho. Dadka ma wada xumo, niyadda yaan lagaa jebinin. Gabar yar baatay, waa ogahay dhibaatooyinaa soo martay, waa lagu soo rafaadiyey, waa lagu soo silciyey dadkii oo dhan. Haddana barihii bulshada soo gashay, waa waxbaa khalad baa, dulmiyaa lagugu sameeyey, dulmi kalaa lagugu sameeyey, adigaa dulmi lagugu sameeyey. Dadkii ma wada xumo. Afartan xabo qolka kaasoo furanaysay iyo afartan xabo ku report garanaysay ha fiirinine. Samaroon waa dad farada ka batay ee Soomaali ah ee dulmiga neceb ee albaabkayga la garaaca ii sugo, albaabkayga la garaaca sugo. Qof ha igu soo qabanina yaaha. Qof ha igu soo qabanina qaraaba. Sorry, albaabkayga la garaacaya. Ma fahantay, habar yar? Samaroon ma wada xumo. Samaroon dad xun waa dad xun iyo dad fiican bay ku jiraan, laakiin dadkaas aana dad wanaagsan oo islaamnimada aqaano oo sharaf leh oo sharqantooda aan la maqlin ee aniga u arka. Sawirka aniga aan ka haysta le waaye, sawir khaldan haddaan ka haystana ma garanayo. Dad isku aruursan, dad wax bartay, dad sharqantooda aan la maqlin, dad aruursan, dad xasiloosan. Afartaa ku dulminina waa doofaaro anaa hadda leh. Warkayga ma ku galan? Afartan ku dulminina waa doofaaro anaa hadda kule. In lagu dulmiyana xaq uma lihid. Waxaa xaq u leedahay in lagu soo dhaweysto, waxaa xaq u leedahay in lagu garab istaago, waxaa xaq u leedahay xabadka in lagu geliyo, waxaa xaq u leedahay in lagu salaaxdo. Maxaa kuu macaan, maxaa kuu qarar lagu dhahaa.
Maanta cid dareemaysa ma jirto. Maxaad ku nooshahay? Hurda la'aan baa igu dhacday, hurda la'aan baa igu dhacday, bilaa dhiig baan ahay, habeen ma seexdo. Hadda haddaan ku dhaha 3 habeen oo dhan ma seexan. Madaxay xanuunaya, qalbiga ay gubanaya, caloosha ay huraysa, caloosha intaasoo dhan qof i dareemaysa oo igala maxaa ku dhibaateeyay, maxaase ku haysta ma jirto. Inaan lay aflagaadeeyo mooyaane, inaan lay dhibaateeyo mooyaane. Maxaan galabsaday anigu? Maxaa ka galabsaday taga familka? Maxaa ka galabsaday qabiilkayga?
Qabiilkaaga waxba kama galabsanin, qabiilkaaga dhibaato maadan u keenin. Inta qabiilkaaga kugu matalaysa oo kule anaa mas-uulkaa, anaa kan kaa ah, Waa been iyo kadaa'ib. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Dadka wanaagsan ee fiican TikToka intay soo furtaan qol, intay soo furtaan qolkaama soo furan lahayn. Dadka xanuunsan ee xanuunka haaya ee jiran ee qabyaalada ku jirta ee nacaybka ku jira ee dad xumida ku jirta, dadkaas ayaa xun. Qalbigaaga Allah kuu qaboojiya. Gabar yaroo fariid baa tahay. Anigu waa kuu duceynayaa, waxaan kugu caawin karo waa kugu caawinayaa. Ninka cunuga kaa dhalay oo aad og tahay soo Boorama ma joogo?
Magaalada xaafadaha xaasleedu galaa, walaashiina xaafadda Cali Balaag la idhahda gashaa, Hibo Muusa la idhahdaa. Waa la is wada garanaya, ma kala dheerana. Intii dhibtayda ogeed way ogyihiin, intii magacayga Roodo Cumar i taqaano way ogyihiin. Boorama ku nool kaarteega iyaga waa la is wada ogyahay. Dadkani sharaftooday dhowranayaan, way is wada ogyihiin. Anu sharaf ma lihi, anu maana nolol sugaynin. Hadda iminka nolol inay ii hadhay ma aaminsan, waa in nolol iima hadhin, inaa aayadanba ii hadhay ma jirto. Wax aan sugayo nolosha iyo hadaf aan nolosha hadda ka leeyahay ma jirto aniga. Nolol aan hadaf hadda ka leeyahay ma jirtoba.
Habar, nolol hadaf waa ka leedahay. Idhegeyso, idhegeyso. Nolol hadaf waa ka leedahay. Gabar yar oo hadda soo korayso oo 27 jir baa tahay. Caruurta aa haysatid Ilaahay caafimaaduu kugu daray, ma fahantay? Ninka magaciisa ii sheeg.
Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa, ma dhaafin karayo.
Cabdirasaaq Muuse yuu ka yahay Samaroon?
Waa Makeeldheero roorugaasa.
Tartiib u hadal habar, maxaa tiri?
Makeeldheero roorugaasa weeyaan.
Ma fahmin. Anyway, waa fahamteena umalay, ana ma fahmin. Waxa okay, ninka wuu nool yahay maanta ma aho? Meeqaasan uu jiraa?
Wuu nool yahay. Markii dhowr iyo soddon buu ahaa, hadda waa nin weyn oo reer loo xaas leh. Markii aniga la idhaariyey ee kitaabka gacanta la ii saaray ayaa aniga iyo isaga aragtideeda iskugu kaya dambeysay. Waa nin dheer oo laf weyn oo sidaa usoo yar gudan.
Okay, gabadhaada adi maa wadatid? Gabadhaada adi ma wadataa? Gabadhaada Qaahira may kula joogtaa?
Ilama joogta, waa hooyadii baa kaga yimiday oo kaga soo baxsaday. Waayo aniga meel aan ku haysta ma jirto. Bil walba $50 u dir, 100-ka dollar u dir. Aniga inaa waxaan rabaa maanta ubadkayga berika maalin markaan meel kasoo jeesto inaan iyaga meel iskugu urursadaan rabaa. Halkeen geynayaa? Ta kale ee Jabuuti la igaga reebtay waxaan ugaga yimiday maalintaa ka yidhi: "Hooye, ninka waan isfahmi weyne, waa ka imanayaa, ilmahayga waxaan rabaa inaan kugu keensado." Labadii kalean u dablaayahay iga tiray. Ilaa iminka ubadkayga anigaa xoogayga u maala. Xaafadda waa ii haystaa, bariiska waa la ii siiya, alxamdulilah, ugama abaaldarayo. Haddana aflagaadada ii dheer iyo maalin walba telefoon la iga soo canaananayaa ii dheer.
Yaa ku aflagaadaynaya marka?
Hablaha iyaga yar way aflagaadeynayaan. Ubadkii uqdad baa lagu dhaliyey. Maxaadaanay waalidkaygii, maxaadaanay waa qof baahi hayso iyada laftirkeyga. Baahida marka gurigii wax laga waayo anigaa la igu soo qadhaadhayaa, anigaa ubad la ii hayaa. Familka walaalahayga kale cid ubad loo haya ma jirto. Marka aniga mar walba la igu soo qadhaadhayaa, mar walba anigaa la xaxaganayaa.
Ninka sawirkiisa ma haysaa, habar yar?
Habar, ma hayo. Reer Boorama way is ogyihiin, way soo qaban karayaan, wayna keenayaan, iyagaana is og.
Okay, Cabdirasaaq xaafaduu degan yahay sheeg.
Xaasleedu deganaa ani markii iigu dambeysay ise, laakiin walaashii waxay degan tahay, Hibo Muusaa la idhahdaa, waxay degan tahay xaafadaha kaalinta fooqa iskoolka Aayatiin agteeday degan tahay. Waa naagta dhanee Boorama inaan meel kaga nuuxsada aan waaye. Maalin walba aflagaada iyo inay shurqooshe, inay dagaashay tiraahdo sharafta walaalkayba ku dhashay, walaashay walaalkay dhib u geysan bay na dhibaateynaysay. Waa naagta lay mar walba Boorama xataa igu abayuusaysay, Boorama iyada darteed xataa uga orday weeyaan.
Adi adeeradaa caaway?
Anu adeero ma haysto. Aabbahay wiil keliya ula dhashay, wiilka uu dhintay. Wax ii dhow oo maanta aabbahay odayga labaad, odayga saddexaad isku tirsanayaan ma jirto. Waxaana ila qabiil ahay mooyaane ma jirto. Anu adeer aabbahay la dhashay maanta ma joogo.
Okay, adigu yaa Samaro yaa ka tahay?
Naag Makeeldheero, naag Samaroonaan ahay, Makaahilo Makeeldheeraan ahay.
Yaa ka Ma abtirsan kartaa qabiilkaaga?
Ninka isku qabiil ayaan
Ma saddex afar ma geyn kartaa?
Haa, naag Makeeldheeraa oo ree Galaangala oo ree Cali odaya oo ree Xasan Caliya baan ahay.
Wallaahi waa ayaan darra oo bilaahi waa ayaan darra oo tallaahi waa ayaan darra. Dad aan ka yaabay waa dadka qaar. Okay, yaa.